Magacayga waa Cabdinuur Cismaan Adan. Waxaan wakiil wareed aan u ahay TV-ga caalamiga SBC. Waxaan u qaabilsanahay gobolka Hiiraan.
Horeyn magacaygu saddexan waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse, ka howlgala warbaahinta Hiiraan Weyn, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Magacaygu waa Xuseen Cabdi Jimcaale. Waxaan ka howlgalaa telefishinka RTN oo aan wakiil wareed uga ahay guud ahaan gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne.
Magacaygu waa Maxamed Cabdibaadil. Waxaan ka mid ahay wariyaasha madaxa bannaan ee ku sugan magaalada Beledweyne, gaar ahaan waxaan ahay reporterka TV-ga Sab TV.
Magacaygu waa Cabdisamed Cilmi Cabdi. Waxaan ahay wakiil wareedka TV-ga Jubbaland ee deegaanada Hirshabeelle.
Waxaana ka faa'iiday oo ah barnaamijka xuquuqda insaanka tacdiyada markaasi sida warbixino loogu diyaariyo tacdiyada loo geysto haweenka, sidoo kale tacdiyada ay la kulmi karaan caruurta, sida markaasi loo diyaariyo habtawinta barnaamijka ku aadan xuquuqda insaanka, tacdiyada in badan ka dhaca gobolka ama guud ahaan Soomaaliya.
Waxaan ka faa'iiday ilaa wax lasoo koobi kara ma ahan. Waxa ugu muhiimsanaa waxay tahay faa'iidada ama sourceska qofka wariyaha ah ay tahay inuu soo xigto, dhab u raadinta xaqiiqaha iyo sidoo kale dhab u raadinta xaqiiqaha iyo markuu doonayo wariyuhu inuu kasoo hadlo xuquuqda aadanaha inuu ku dabaqo xeerarka caalamiga ah iyo shuruucda markaasi dalka u degan.
Saddexdii maalmood waxyaabo badan ayaan ku baranay. Waxaana ku soo koobaya ilaa saddex qodob oo kow, arrimo ku saabsan dastuurka wax badan laga fahamsiiyey guud ahaan wariyaashii ka qayb galay tababarkan. Sidoo kale arrimo ku saabsan xuquuqul insaanka ayaa runtii iyana ka mid ahaa waxyaabihii tababarkan lagu bartay. Waxaa sidoo kale ka mid ah diiwaangelinta dhacdooyinka la xiriira xuquuqul insaanka, in dhacdooyin la diiwaangeliyo oo ku saabsan xuquuqul insaanka, baaritaano la sameeyo, research la sameeyo. Guud ahaan waa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee tababarka aan ku baranay muddadii saddexda maalin ee lasoo dhaafay.
Waxaa si gaara i soo jiitay tababarka saddexda maalin socday oo aan ka faa'iido wax ka mid ah in markaasoo kale ah, tusaale ahaan, in markay dhacdo dhacda in dhacdadaas bahalkii shaxla baaritaan lagu soo sameeyo, dhacdada halkay ka dhacday, waxa ay ku saabsaneed, waxyaaba noocaas oo kale tiro badan oo halkaan kusoo koobi karan aan ka faa'iido.
Waxaan ka faa'iiday: kow, badqabka suxufiga; labo, in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha; saddex, badqabka wariyaha markii uu meel u doonayo warbixin.
Waxaan u soo jeedin lahaa in tababarada markaasi noocan oo kale ah in ay markaasi kordhiyaan, inkastoo aan kasii jeclaan lahaa in barnaamijyada lagu soo kordhiyo in ay ka hadlaan, maadaama in badan ay soo noqnoqotay in aad loogu hadlo xuquuqda insaanka, in ay ka hadlaan haddana arrimaha ku aadan 5.5 oo kale iyo dadka markaasi cadaalada barnaamijyada ku jiray ee inta badan loogu hadlay, sida ay dadka u subnaan lahaayeen, in si guud barnaamijkaasina lagu soo kordhiyo oo IGS 4.5taas oo kale ku daraan oo ay gaarsiiyaan hay'adaha ka taageera in barnaamijyadaas si guud loogu hadlo.
SJS waxaan usoo jeedinayaa in ay badiso tababarka la xiriira xuquuqda aadamaha si loo helo wariye dhammaystiran una tababaran tebinta xuquuqda aadamaha la xiriira iyo arrimaha la midka ah.
SJS waxyaabaha aan usoo jeedinayo waxaa ka mid ah in ay sii kordhiyaan tababarada ay siinayaan wariyaasha Soomaaliyeed guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Runtii mar walba oo SJS ay tababar samayso waa mar walba oo ay sii kordhaan xirfadda wariyaasha. Taasina waxa ay qayb ka qaadanaysaa in wariyaashu ay noqdaan kuwa dhan walba ka dhisan xagga aqoonta, xagga wararka ay baahinayaan, arrimo la xiriira xuquuqul insaanka guud ahaan intaba.
Waxaan baaqa aan u jeedinayaa SJS waxay tahay in ay tababarada noocan oo kale ay siinayaan wariyaasha ku sugan gobolada dalka Soomaaliya in ay sii laba jibaaraan, islamarkaana ay sii joogteeyaan, islamarkaana bahalkii shaaxa ay hore usii wadaan.
Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaa SJS u jeedinayaa baaqa in noo soo badiso seminaaradan ay ku qabanaysa magaalada oo aysan ka dhigin saddexdii biloodba mar, oo ay ka dhigto bishiiba mar inay noo imaato. Waana soo dhawaynaynaa, gacmo furan oo kusoo dhawaynaynaa, haddana waa soo dhaweynay.